Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa ayaa badidii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo brograamkeennan oo aynu rabnay inaynu kusoo qaadano waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo xaaladda hadda ka taagan magaaladii Hargeysa. Buuqa tolaayay, qaylada iyo sawaxan ka baxaya gebi ahaanba uu markaa yahay mid aadan malaysanayn. Hawshaas iyo qaylada iyo maxaa ay ka bilaabmatay? Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu martiqaad ka helay dowladda Imaaraadka maalintii shalay. Kadib maanta ayaa uu u socday Imaaraadka. Hawl yar ayaa ka dhacday oo weliba qaladka markaa aynu fiirin doonno. Arrinkaasi wuxuu sababay ninkii Suldaan Sabaysta ahaa iyo koox kaloo markaa wataa oo odayaal markaa iyagu isku sheegaya ama salaadiin ka soo jeeda beeshii Sacad Muuse gebi ahaanba inay markaa ku dhawaaqeen ama ay iclaamiyeen dagaal ay ku qaadayaan beeshii Garxajis, ama inay dagaal markaa kusoo qaadayaan oo ay dagaal diyaar u yihiin, ama beeshii Garxajis markaa ay dagaal ku baaqday, iyaguna ay aqbaleen oo markaa ay leeyihiin diyaar baan u nahay dagaalka. Wax aad u layaab badan dhibaatada meesha dhacday iyo hawsha taagnayd, balse meeshii waxaa taalla waxaan anigu u jeedaa waa dad waashay ama aan aaminsanaynba markaa Muuse Biixi inuu xilkii ka degay oo iyagu aaminsan inuu markaa madaxweyne yahay. Waa dad maalintii Alla keena markaa usoo taagan buuq iyo qayle iyo sawaxan inay abuuraan ama dowladdii ay rabaan inay markaa inqilaab ku qabsadaan. Wax hadda taagan maaha, wax maanta bilaabmay maaha, wax shalay bilaabmay maaha. Taariya laga soo bilaabo maalintii uu Cabdiraxmaan Ciro ku guulaystay madaxweynenimada, arrinkan ilaa iyo markaa maanta waa u taagan yahay oo buuqan iyo qayladani. Reerkii beeshii Sacad Muuse waxay markaa aamineen waddankii inay iyagu keligood iska leeyihiin ama cid aan iyaga ahayni inaysan waddankii markaa madaxweyne ka noqon karin. Bal waxaan rabaa inaynu qodobada markaa u galno iyo waalidan iyo hoogayey, tollaayey, ba'ayey, Muusow ka kac, ciidankii fasax iyo mashaqadan meesha taalla inaynu u galno. Intaa waxaa si dheer, ciidamada booliska magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo qabteen oo ay saldhigga dhigeen waa laba askari oo markaa lagu eedeeyey raggii askartaha ee markaa iyagu airportka securityka ka ahaa, oo labada ninba markaa kuwii xabadda riday ah. Askartaasi xabadaha ay rideenna waa laba xabo oo wax ka badan maaha. Haddaba sababta ay ku dhacday askartaas inay xabadda ridaan, maxaa sababay, maxaa ay ku dhacday? Bal waa aynu u gelaynaa ciidamada booliska ee Somaliland oo markaa arrinkan ka hadlay oo sheegay qaabkay wax u dhaceen iyo sababtu markaas.
Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan.
Waa hagaag. Waa ciidanka booliska magaalada Hargeysa oo markaa ka hadlay xaaladda markaa xabadda lagu riday madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Waa ciidankii oo ka hadlaya. Waxa ay inoo sheegeen Muuse Biixi oo socda oo kolonyo gawaadhi ah markaa wata iyo ciidan iyo dad aad u tiro badan oo ciyaalna ay ka buuxaan in airportkii markaa ay soo galeen. Dadkani marka ma jabhadba, ma dad waddankii raba inay afgembi ku qabsadaanba? Madaxweyne hore Muuse Biixi dabcan waa la sharfayaa oo waa la qiimaynayaa, xaasaaniyadna waa uu leeyahay, balse dee xukunkii isagu hadda talada ma hayo, waa qof shiciba. Muuse Biixi waa madaxweyne hore. In intaanoo marka gaadiida tignika ah, ciidana, dad markaa iyagu qaylinayo oo buuq iyo rabsho wada airportka uu la yimaado, dee mid saxsantaasi ma noqonayso. Laba nin oo markaa ciidanka booliska ka mida ilaalada airportka ayaa laba xaba markaa kor u riday oo u diiday markaa inay galaan meesha. Waana fiidiyada gawaarida aynu hadda halkaa ujeedna tirada badan iyo waxa meesha ordaya, technica xitaa loo socotay, rag hubaysan baa wada, buuq iyo qaylo iyo ummad aad u tiro badan ayaa markaa daba socotay. Meesha waa airport, system baa ka shaqaynaya, dad baa ilaalo ka ah oo ciidan oo boolisa. Dee sawaxankan iyo qayladaana suuragal maahan. Waxaa dhacday markaa labada askar inay xabadaha kor u rideen iyagoo dadkii ku celinaya. Muuse Biixina markaa la dhahay keligaa gudaha gal, dadkani markaa meeshaa joogaan. Amniga mas-uuliyaddiisii ayaga ayaa qaaday oo ka mas-uul ah.
Halkaasi ka dhacday laba xabadood oo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday lasoo. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf.
Inta waa uu ka mudan yahay, de waa madaxweynihii hore ee markaa Somaliland oo waa la qiimeynayaa. Balse madaxweynuhu ma jabhad baa? Ciidankan iyo ummaddan kumaankan kun ee yaacaysa xaggee ayaa ay u socdaan? Labada askari ee ilaalada airportkiihi xabadaha ay kor u rideen dee hoos umaysan ridin oo dadkan ayaa ay ku celinayeen. Booliskii waa ay soo qabteen oo waa la xidhay, baaritaanna waa lagu samaynayaa. Labada askari dee sharciyan shaqadoodii ayay kasoo baxeen oo wax dhibaato ama geysan. Haddaba haddii intaasi marka dhacday oo Muuse Biixi ciidankan iyo hubkan iyo gawaaridan uu wato markaa dib loo celiyo, la dhahay Madaxweyne hore haddii adigu aad baxaysid, amniga waxaa gacanta ku haya waa ilaalada airportka. Soo bax oo adigu gal. Waxaan wadada iyo waxaanoo hubaysan iyo ciidamadan iyo shicibkan ordaya, qaylada iyo buuqa wada, ma diyaaradday la fuulayaan mise waa loo ogolaya inay airportka markaa rabsho ka kiciyaan ama ay dagaal ka kiciyaan? Wariye Alle iyo rasuulkiisa yaqaan. Reerkii waa waashay. Marka intaasi markay dhacday, maxaa ku xigay ayaa meesha taalla. Ilaah baa idinku dhaashay, videogan ila fiiriya.
Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa. Haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurtucsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiga reerkiina. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalna waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biiri qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo.
Yani ninkii dambe ee Subeer Awala ee markaa dowladda ka tirsan ama xagga ka hadla, suuqa ayaa lagu dilayaa oo xabad ayaa lagu dhufanayaa. Waa sabayste. Waxa uu taagan yahay qorshahan waa qorshe uu ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro, ciidankanna isaga ayaa amray. Muuse Biixina markaa waxaa la rabay in shirqool lagu dilo. Bal beenta intaa la eeg. Ninkaa isagu odayga isku sheegaya hadda, sow ma oga inay dembi ku tahay oo uu xabsi ku gelayo, weliba sanooyin markaa lagu xirayo? Hawsha ma intaasay ku ekaatay? Maya. Yaa Alla yaqaan. Bal meeshaan ila dhegeyso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeer Awalahay, waanu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkeega xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Cidaad ku socotaano waa Subeer Awaleed u badheeraysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerka.
Horta qaranka Somaliland cidi hadday duminayso, sabaysta ayaa u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo NISA u shaqeeya, oo markaa ah nin isagu lacag kuba qaata inuu Somaliland burburiyo. Maxaa yeelay waa ninka maalin walba la taagan waa in dowladda la burburiyaa, waa in lagu kala tagaa, waa in lagu kala qaxaa. Hawshan iyo dhibaatadan socotaa maxay tahay? Ma Garxajisba Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo amray inay markaa Muuse Biixi toogtaan dilo? Ninkaasi hadalladaas ayuu ku hadlayaa, dowladdiina markhaati ayay ka tahay oo caddayntiisii ayaa taalla. Waxa uu taagan yahay Garxajiso waa inoo dagaala, isu keenkeena oo aynu isdagaalno, oo haddii uu dagaal yimaado yaa kaa futaxun adiga marka sabaysto? Ilan Garxajis ilaa iyo Kililka Shanaad ilaa iyo Ceergaaba ayaa uu taxan yahay. Waa kaa dhul badan yahay, waa kaa dad badan yahay, 100 jeerna waa ay kuusoo labanlaabmaan. Taariikh iyo dagaalna dee Garxajis iyo Habaral meel ma wada imaan karaanba, taa waa aynu ognahay. Maalin walba marka in buuqan iyo qayladan la wado, dee arrinkan Muuse Bixi markaa maanta waa lagu soo hoos dhuuntay, oo meesha waxaa caddayn inoogu ah waxa ay hawshu kaba taagan tahay waa ninkii ahaa Cabdirasaaq Teera. Maxaa uu ugu soo laabtay Somaliland? Cabdirasaaq Teera waxaa ku horreeyay, haddii aynu xaqa ka hadlayno, Cabdirasaaq Teera maalintii ay hooyadii dhimatay waa loo diiday inuu kusoo laabtay Somaliland. Wiilkii Sacad Muuse ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa ee isagu Somaliland wax la dhahaya diidanaana, maalintii aabihii dhintay, aabihii nin Soomaali taarikh kule ayuu ahaa, naxariistii janna Allah siiyo, waa loo wacay oo dowladda ayaaba soo dhoweysay. Marka taasi ma cadaalad bay ahayd? Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro hadda markuu xukunka qabtay iyo campaignka uu soo gelayba, soo ma ahayn in la iswada cafiyo oo wax walba iyo dhibaato walba oo hore u dhacday markaa laga soo tago? War meesha balaayaa ka taagan. Nimankani hawsha ay wadaani hawl fudud maaha.
Mujaahidka iyagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhiftay, waan idinka guddoon, adiga tolkaaba waan ka guddoon xukuumadda Cabdiraxmaan.
Mujaahidkaygii soo halgama ayay taagan yihiin. Waa Habar Awal oo dhan ama Sacad Muuse oo dhanba, Muuse Biixi ayaa mujaahidka ah. Bal ka waran haddaba Garxajis oo dhan marka laga soo tagaba, Ciidagale haddii aynu ka hadalno, family kasta ama reer kasta oo Ciidagala ah laba saddex nin baa kasoo halgamay oo mujaahid soo ahaa. Welibaynu aragnay iyagoo markaa ku faanaya ama la soo taagan. Habar Yownisna kadaalig iyo nimankii Isaxaaq, reerkii Sacad Muuse hadda dhammaantoodba waxay aaminsan yihiin Muuse Bixi waa ninka keliya soo halgamay. Dee dabcan Muuse Bixi oo markaa dowladda Soomaaliya markay burburtay, Muuse Bixi inta uu Boorama kusoo duulay ayaa uu dad ku xasuuqay. Taasina mujaahidnimo maaha. Intii dagaalku socdayna dee Muuse ma dagaalamayn. Dee Garxajis iyo Habar Awalna ma simi karno, Ilaahay baa inale inta dad usoo dagaalantay ama saraakiisha ay markaa leeyihiin.
Subeer Awal waxaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo.
Cadow aan idinka markaa lahayn ba horta Somalilandba ma lahan. Maalin walba dumar ayaa idin horkacaya oo waxay rabaan idiin sheegaya. Dad caqli iyo xigmadina markaa ay ka muuqata maaha reerkii. Inkaartan reerka ku dhacday ayaan la yaabanahay, waa ay isla saxsan yihiin.
Waa laba nin oo ciidana oo ilaaladii airportka ah oo rag hubaysan iyo kumanaan kunoo gawaari wata intay laba xabo kor u rideen dhahay ka jooga airportka ayaa waxaanoo dhan markaa u dhacaya oo leeyahay Garxajisoo soo bax, dagaal ayaanu usoo diyaargarownay ee isu keenkeena ee soo diyaargarooba. Markaa bal aynu aragno wax kaloo yaallaba ma lahan, bal Sacad Musow soo wada baxa ama Habar Awalo dhammaantiin wada socoto soo wada baxa, wixii aad ka heshaana cidna markaa waxbaa ka siinna.
Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal.
Yacni caqliga haldoorkii Sacad Muuse nimaya waa kaas, waa mid odaya, waa mid meel dhexa ah. Yacni noocaas ayaa ay wada hadlayaan markaa oo hawshoo marka waxa weeye waa Garxajis ayaanu dagaalkooda markaa rabnaa ama Garxajis bannaankaa noogu soo baxaan. Haddii Garxajis markaa loo kulul yahay in dagaal lala galo oo la rabo dagaalkiisa, caqligaas ayaa aynu u jeednaa oo odayaali ay markaa ku matalayaan iyo cid walba. Intaa marka maxaa sii dheer la yaabkan iyo amuurtan taagan ila arka walaalayaalo. Anigu waan yaabay, yani waxaynaan arkin oo aynaan maqlin ayaa meeshii yaalla. Hawsha markay dhacday oo Muusena uu baxay, dee celcelin mayso, balse dadka hubaysan iyo kooxdan maafiyada ee meesha ordaysay ayaa nimankaa ilaaladii ay ka celiyeen airportkii. Meeshan waa magaaladii Arabsiyo markaa, oo qaabkaas ayay wax u dhaceen. Arabsiye ayay markaa disaa wax uga dhaceen oo aynu u jeednaa, oo dee waxaas ayaa isugu soo baxay. Warya alla yaqaan, wararka caqliga xaguu ka aaday nimayo? Magaalada Hargeysa marka maxaa ku xigay? Dee waa gabadhii goosha oo qaylinaysa ayaa ku xigta. Bal meeshaad ila fiiriya. Siday u qaylinaysay ee u cabaadaysay afkii ayaa qalloocday xitaa gabadhaasi. Gabadhaani waa gabadha markaa odayaasha ama haldoorka beesha Sacad Muuse ay daba socdaan ama ay hadalkeeda dhegaystaan. Ilmaadeerayaal, waxaa geel lagu arkay dhaqanka Soomaalida qabiil dhan oo ay naagi hogaaminayso ama uu dumar hoggaanka u hayo oo ayaga ay dhegaystaan, ragguna ay markaa dumarkii dabagalaan. Cid aan Sacad Muuse ahayn arrintaa kuma hayn. Ilaa iyo Arabsiyo ilaa iyo meel kasta ay isqabsatay oo hawsha waxay taagan tahay Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre, faqash ayaanu soo weerartay, waa aanu la dagaalamaynaa oo joogi mayno. Amuurtan bal idinka ila arka. Siidhi haddaad soo qaadataan waa alxamdulilah, waa wax wanaagsan, se hoogayay ba'ayadaan mid idin anfacaysa maahan Sacad Muusow. Hawshaas aynu u jeedno oo ciidamadii boolisku ay caddeeyeen oo labada nin ay xabadda kor u rideen, nimayow, arrinkaasaa ka taagan markaa. Beeshii Sacad Muuse haldoorkoodii iyo caqligooduba waa kaa, oo iyaga dhanba waxay ku mabeen oo ay ku qaylinayaan sidee ayaa uu teera kusoo laabtay wiilkii Germany ee beeshii Habar Jecla aawe ee Laascaanood joogay ee adeerkii ugu tagay xabsiga ee mee wax walba samaynayay ee cid walba caynayay mee? War haddii aad naf leedihiin, Muuse Bixi markii waxbaa baallahayga yaacay ay ku dhacday oo uu kabaha gacmaha kusoo qaadanayay, maxaad wax iskaga celin weydeen oo aad Dhulbahante iskaga celin weydeen? Ciidankii Somaliland waxa baabi'iyey waa Sacad Muuse, waa Habar Awal, waa Muuse Biixi. Waxa maxaabiista Habar Jeclo oo dhan ka dhigay oo baabi'iyey Habar Jeclo waa Muuse Biixi, cid kale maysan baabi'in. Muuse Biixina hadda madaxweyne ma ahan, wallaahi oo bilaahi inuusan madaxweyne ahayn. Habar Awaley ama Sacad Muusow, aamina taas. Muuse Biixi waa shicib, hadduu airportka imanayana isagoo aayar socda oo dadka la mida ayuu imanayaa, shicibna waxba ma dhaamo. Xukunkiina waa hore ayuu ka degay ee aamina taa. Hoogayay iyo ba'ayay iyo maalin walba Garxajisow dagaal baanu diyaar u nahay, de idin socon maysa dagaal. Haddaad diyaar u tihiinna de halaysu yimaadaan taaganahay. Waxaana meesha iiga cad de arrinkan markaa maanta Muuse mid lagu awrkacsanaya keliya inuu ahaa, balse hawshani muddo ay markaa soo socotay. Geedka aad gaartaan miro ka goosta, cidna waxbaa ka siinina, bal ha la arko waxaad samaysaan markaa. Ilaa intaad waxaa loo adkaysan kara maahane. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu imaan doono wixii update ay kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.